Hilmaan hadal kuma jiro. Waxaa dadka nala jooga ka mid ah guddoomiyaha hay'adda naafada oo ah nin oday ah oo maaragtay hay'addana dadkii lagu asaasay ka mid ah, guddoomiyaheeda ah Maxamed Cabdullaahi Jaamac Dadweyne. Waxaa sidoo kale ila jooga xildhibaan hore, la taliyaha wasaaradda arrimaha haweenka, oo asna maaragtay martida ka mid ah, xildhibaan hore Xamse. Marka intaa kadib, codsiga u dambeeya kala jeedinaya intaan qof ku wareejinin waxaa weeye, hadalka maanta jadwalka wuxuu noqon doonaa in 10 daqiiqo qofkii uu haysto rabo inuu contribution ku sameeyo sharciga. Intaa kadib waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, Senator Deeqa Xasan Xuseen.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. Dhammaan marti sharafta, ugu horeeyo gudoomiyaha aqalka sare, wasiir dowlaha wasaaradda haweenka, qoyska, haweenka iyo caruurta, sanatarada, guddiga arrimaha garsoorka iyo cadaaladda ee hogaamineyso Senator Naciimo, xogayaha aqalka, sanatarada, dhammaan marti sharafta ay ka mid yihiin ururada naafada ugu horeeyo gudoomiyaha hay'adda naafada, guddoomiyaasha kale fadhiya oo ka mid yahay Cismaan, dhammaan bahda naafada ee kasoo qeyb galay, xildhibaan Xamsa iyo wasiiradii hore ee Xaniifa, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qeyb galo public hearingka loo sameynayo sharciga ilaalinta xuquuqda naafada. Keliya ani hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, maanta aadan ugu faraxsanahay in bahdii naafada aan wax badan lasoo shaqeynayo maanta ay halkan ku dhan yihiin, oon wejiyo badan oo mar hore iigu dambeeyay fadhiyaan. Waxaanan runtii iyagana iyo annagaba ognahay naafada meel fog in laga keenay, oo beri waxaa jirta xitaa aan magacooda lasoo qaadi jirin, maantana ay haystaan in sharcigii ilaalinta xuquuqda naafada maanta uu horyaalo golaha aqalka sare si ay u dhageystaan fikirkoodana looga soo qeybgeliyey si loo ururiyo xogtooda. Waxaan aniga aan kusoo koobayaa xuquuqda guud ee uu dastuurku siiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ugu horeysa waxbarashada, caafimaadka, in dhammaan shaqada ay ka siman yihiin muwaadiniinta, shaqooyinka laysku magacaabo, kuwa loo tartamo, dhammaan komishanada ay xaq u leeyihiin sida dadka kaleba xaq ugu leeyihiin. Xuquuqdaas sidee loo ilaalinaya marka? Sidee loo ilaalinaya inay xuquuqdaasi helaan? Ani waxay ila tahay markaan waxbarashada usoo noqdo in dhammaan la dhammaystiro waxbarashada wixii u sahlayay oo ay ka mid tahay. Waxaa jirtay 2014-kii in national disability policy aan sameynay oo qabyo ahaa, isagii in la dhammaystiro, in curriculumka wadanka laga isticmaalayo qaab ay iyagu uga faa'iideysan karaan oo ay access ugu yeelan karaan in loo qoro, oo lagu qoro farti brailka lagu qoro, sida hadda Safiyo nala joogta, sign languagekii ardayda ileen haddayna helin iskuulo u khaas ah ee ardayda ku dhex baranayan. Waxaan ka warqabnaa in maanta iskuulo khaasa ayna lahayn ay ku dhex jiraan ardaydii kale, mana jiro macalimiin loo soo tababaray si ay uga faa'iideystaan ardayda dhammaan noocyada kala duwan, kaalimo koowaadna ay ka galeen, iyagoo weliba qaarkood ay yihiin aragga naafo ka yihiin, inay ardaydii kale intay wax la barteen kaalimo koowaadna galeen, waxbarashana loo diray. Intaas waa ugu hambalyeynaynaa, waayo naafanimadu qalbiga maaha. Marka dadkaas in xuquuqdii waxay ku gaari lahaayeen Inay wasaaraddan waynala joogtahay inay helaan oo la helo bolisiyadii waxbarashada wixii u fududeynayay, macalimiin tababaran oo u tababaran nooc walba in la helo. Waa dhanka waxbarashada si xuquuqdooda ku heli lahaayeen, maadaama sharcigu yahay ilaalinta xuquuqda naafada. Waa in la helaa waxbarashada wixii u sahli lahaa, number one. Number two, ee dhismayaasha meelaha ay wax ku baranayaan in dadku ay access u leeyihiin oo wheelchairka dadkaas isticmaala ay raamkii heli karaan, wadadii ay ku geli lahayn iyagoon cidna culeys ku noqonin, isku filan inay kalaasyadii ka qaybgeli karaan, xarumihii dowladda tegi karaan, isbitaaladii caafimaadka tegi karaan, meel walba loogu talagalo in ay dadkaasi u helaan xuquuqdii ay ku gaari lahaayeen, oo ay ka mid tahay inay wadadii loo fududeeyo, gaaritaankii loo fududeeyo. Shaqada hadday noqoto, waxaa hadda aqalka sare horyaala sharciga oo shaqaalaha horyaala. Marka in laga shaqeeyo ardayda la qaadanayo exceptional laga dhigo, aanay ahayn la yiraahdo 10kii arday, sida gabdhahaba aan ugu doodno in annagana aan ugu doodno dadka naafada siday ku heli lahaayeen xuquuqdoodii, si uga mid noqon lahaayeen shaqaalaha dowladda, say komishanada uga mid noqon lahaayeen. Maalin kasta cabashadooda wayna soo gaartaa. Marka sharcigaana ku dhex inaad kaga dhex shaqaysaan oo maanta fikirkiina soo ururisaan oo sharcigan idiin galo, base idiin noqoto, reference marjac idiin noqoto, aadan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Guddiga arrimaha garsoorkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inaa fikirkii maanta dadkii oo labeenta naafada aad maanta aada isugu yeertaan. Hal arrin oo kalena waxaan ku dari lahaa: naafo waxaa laisku haystaa, ma naafaa la dhahaa, ma baahiyaha gaarkaa la dhahaa? Inta halkan ha ka soo baxdo maanta, sharciyadana ha lagu qoro naafada maanta. In marka hore naafada isticmaali jirnay waa la joojiyey, baahiyaha gaarkaa la yiri, maantana baahiyahii gaarkaa laga gudbay. Marka in la isku raaco magacii lagu qori lahaa naafanimada in la isticmaalo oo taas ay noo noqoto waxa ugu adag oo qofna ka leexan karin oo magac kalena la bixi karin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada mahadsantahay Senator Deeqa. Waxaan codsanaynaa in loo soo koobko khudbadaha